Waaba fadaayaba markaasa deegaan iyo walka qaybsan fadaaya.
Dhibka ana hadda ka jara ku badanaa galay hata macnaha, because nankii game ka dheelay weli
Beesidii hadhi dubi hadhiibtana qaadado waayo oo hadda isoo farqa qiile wayba dhoorta wadaa la jiidaa jawaanay waay nin beesidiisa isku qaadado
baarlamaanka roogdan leh
you know.
Oo micnaha qofkas
Meelun mal dhamaystirnayo leeyin meelasa galaan hoob qabsado war dastuurka waa qabiya leeyin.
iyo micnaha Kasta scenario haata way sheegay Amaandhoorey raacsan one man one vote ma jaro wala ero 4.5 dareero. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation studioda wareega ee qaaradda Yurub. Maantay waxaannu idiin soo gudbinaynaa barnaamij aad u culus, kaasoo ma arkayse waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Sida aan ka warqabno, Soomaaliya muddo 27 sannadood ama dheh 30 sannadood waxa ay qabtay jahwareer siyaasadeed, kaasoo quseeya hoggaanka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa meeshan dhigay hoggaan xumada ku habsatay teeriyo 1960kii. Saa awgeed waxaa la sheegaa haddii dayuuraddu baal uu ka maqan yahay in aysan si ama aysan duuli karin. Saa awgeed Soomaaliya miisaanka siyaasadeed ee dhabta ayaa ka maqan, miisaankaasoo ah labadii xisbi ee Soomaaliya ka soo dagaalantay ee ahaa Xasbiya iyo Leego, kuwaasoo halganka ku wada jiray. Ugu dambayntiina xisbigii Xasbiya, sida taariikhdu ay sheegayso, la kufsaday, ay Leego oo qura kursigu qabsatay, Leegana dadka maxaaga ah ay wada ahaayeen. Haddaba Cabdiqaadir Soobe marka laga yimaado oo markii ugu dambaysay isagoo xisbiga Xasbiye ah si khasab ah ama dirqiya naftiisii markuu u yaabay loogu soo daray xisbiga Leega, kadib waxaa dhalatay Soomaaliya in dowladdii meeshaa ka dhalatay ama Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhalatay ay xasuuq ba'an u geysato dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee webiyada kulaala, khaasatan dadka ku hadla afka Mayga, islamarkaana xisbigii raggii ka midka ahaa wax la dila, wax la dhaawaca iyo wax dalka ka carara laga dhigay. Dhibaatadaasoo ilaa haddana magaca dowladda lagu dhibaateeyey dadka koonfurta ah, raadadkooga laga arkayo ummadda koonfureed. Haddaba waxaa marti igu ah barnaamijka Hiigsiga 2020-ka ama Saadaalinta 2020-ka Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya iyo Abwaan Cali Atoore oo isagu ka soo kicitimay dalka Ingiriiska. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Doctor Amaandhoorey inaan ku soo dhoweeyo istuudiyaha wareega ee warbaahinta xoogga badan ee koonfurta Soomaaliya. Doctore, ku soo dhowow istuudiyaha warbaahintaada koonfurta Soomaaliya, adiguba aad madaxda u tahay.
Ku dhawo istaad, eed iyadan aan mahadsanta.
Abwaan Cali Atoore, waxaad tahay abwaan shubah roga saara laxmiya mayga iyo maxaaga. Maantana istuudiyaha koonfurta Soomaaliya ee wareega qaaradda Yurub ayaad marti ku tahay, adoo ka soo kicitimay dalka Ingiriiska. Taariikh baa harta, aqoon-yahan baa tahay. Aqoon-yahanku sida heesahana lagu bari jiray, ardaybaan nahay iyo ubixii waddankaan nahay marka la dhihi jiray, ujeeddadu waxay ahayd waxaanu ordayaa dalkayga, dadkayga inaan anfaco. Dalkayga dadkana waxay ka bilaabanayaan deegaanka iyo guriga aad ka soo baxday. Qarannimaduna halkaasi ayay raad ku yeelataa. Haddaba ku soo dhowow marka ugu horraysa istuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation.
Waa mahadsan tahay Ustaad Aadan Increase, ka dhowo eedan mahadsan.
Ee doctore, saadaasha in badan ayaad ku ronayd. Waxaa jirtay 2016-ka saadaal aad dhiibtay ama wariyaasha koonfureed adoo hogaaminaya saadaal aad dhiibteen, saadaashaasoo sheegaysay in guddoomiye baarlamaan ay adag tahay in la dhaafo, dadka koonfurta ay dhaafaan. Waxay sii socotaba haddana waxaa lagu sii socdaa, ma arkayse, 2020-ka doorashadii Soomaaliya ayaa soo socota, waxaana la rajaynayaa in madaxweyne la doorto kaasoo isagu ma arkayse ku soo baxaya hannaanka codbixinta sanaadiiqda gobolladoo dhan. Laakiinse taasi ma suuroobaysa sida muuqanaysa, waxay u muuqanaysaa in qaabkii xildhibaanada un ay u dhowdahay. Haddaba maxaa ma arkayse sirood haysaa? Maxaad shacabkaagii Soomaaliyeed aad la wadaagi kartaa? Rajo ma ka qabaan dadka koonfurta ka soo jeeda, khaasatan mayga aan weligood kursiga Soomaaliya aan sunnaynin xitaa, in ay tookada tan sunneeyaan ay ku fadhiistaan?
Istaadu horta way kan sheegay, runtii waybu ah jahwareer siyaasadeed yaa waxa waaye maarna ilaa iyo hadda laka jira. Jahwareer siyaasadeedkaasna wayba ku dholaday waybu ah markii dastuur rasmi ah oo Soomaali lata oo id oo laka dhaqamaw dastuurkaas markii la waayey yo way koytay waybu ah jahwareer siyaasadeed kaas oo Dadley waxa waaye ma arne dadka kala waxa waaye ma arne caburiyaayan oo yooley selfish eh oo yooley wal isla fadaayan. Marka markii laha ku gudubo mathalan dastuurkii oo 1960kii la dhiki wala ku gudubi, kaas meel una ka deerni ma lahayna. Kii kale oo in sheeg ada en xoog iska qobsadii lankii la eri jiray waxa waaye ma arne Maxamed Siyaad Barre, markii uusa meel ka qobsadii dastuurka uusa sheendhidii lay ka dhaqamaayo waxa waaye marne 21-ka ama 24, 25 wali hayan mooshi oo golaha sare la eray way buu hal qof oo ha ku jeedo xataa deegaanadan Koonfur Galbeed ma ka jirna.
Ma waxaad leedahay 25-ka golaha sare dad qof koonfur ka soo jeeda ama maya kuma jirin?
Wallaahi halinka oo Cabdi Warsame Isaaq la araayo markii dambe hadda unuub una hadama an haysanay, laakiin markii dambe waxa waaye ma arnay us oo dir on rooro una aragni kaas jiri oo la eraay la taliyaha gaarka ah ee saddexda gobol Bay, Bakool, Gedo, Cabdi Warsame Isaaq la eraaw jiri, laakiin walhan dirayle, laakiin way ballan oo ka shaqeeyahay waxa waaye ma arnay mabda'a direed. Saas darteed marka maaba jirna waaye. Tan kale way buu ahaatee burbura la gali. Burburkiina hadda way buu ahaa ay xoog badan ay hub haysada lehayti una dhibaatooyin badana way buu ahaa xataa ninjaysidii dhibaatooyinka una ninjaysidii ilaa hadda marka magti hata mahayn. Marka hadda haddii marka hadda barnaamijka oo 27dii sano oo markii la hamoodi oo walaawun dowladdu la dhisi way la suubiyey. Marka dastuurkii hagnagadee marka wal dastuur la araa waa la suubiyey. Dastuurkii la suubiyey way bala dastuurkii la suubiyey way baa waqtigii la suubiyey Jabuuti oo ilaa hadda meega sano laku rooga, dhowr iyo toban sano way angmaleeya intii dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban tum iyo siyeesan Cabdullaahi Yuusuf ama kale way buu Cabdiqaasim waqtishay ku bilow. Hadda Farmaajo wadanka haysada dastuurkii la qor weyli keliyaha qabyo waaye. War adduunyada intaas buug oo la qorahayo oo buugoo la yar le ee 8 milyan oo 9 milyan Soomaali oo waxa waye marne buugi wala lin dhamaystiri waysinye khiyaano.
Khiyaano baa ku jirta meeshaas.
Ah, khiyaano.
Meeshaas khiyaanay ka muuqataan malayna.
Khiyaanadii ibad dhow waxa waye marne two, waxa waye marne two times two gi oo ni dhawaay lay dabaruga berka way wala lin dhamaystiri waysinye way buaha. Haddii la dhamaystiro way bua dad kun oo niil dhaladeen oo hubi Daarood hodhay dastuurkii qobaday ogta, laakiin hodhay way bua meelun oo lin dhamaystir.
La jiifiyaana banaanaa la rabaa is leedahay.
Meelun mal dhamaystirin yoo leeyin meelasa galaan waa bad qobston war dastuurkii waa qabiya ka leeyin kastay marka way la jeeda.
Waxaa laleeyahay heer xoosaadkii hore xoosaadkii saasaa loo rogay, saasaa loo rogay had walba.
Haa, marka 2020-ka hiigsiga dastuurkiina mal dhamayno way la arey one man one vote yaa la arey deegaani dadka laa ku dooradee la arey. Marka khiyaanada meelo jirta way buu ahaa dadkun wala horboodahayn way buu dadka Daaroodka oo dhul badan oo yoon lahayn qobsadeen iyo dadkun oo reer Puntland la eraw oo gobolkii una bari le una kasa jirni waxa waye ma arne en 100 100 gobol intii ku weeleen, 100 degma intii insuubsadeen iyo way fadahayn 100kaas degma oo walba un ku jirna degmo way argaasa way buaha waxa waye Isku Shuban am kale Caluula laka ara way buaha Shabeelownama kuwiin 20 jirownama kuwiin degmi la kuweeli way fadahayn meelaas qof in la kusheeno ada tita weli tuulo waay, tita weli tuulo waay Buur Xakaba oo ka nool intaas oo boqolaal kun iyo way la fadeeyahay in lala meel dhiko tuulado oo la araw waxa waaye maarna inshag tuulo buuri qab tuulo jalam la araw iyo way la fadeeyahay in lala meel dhiko. Mathalan Janaale tuulo le way weli way ka nool, laakiin intaasoo 100,000 oo qofa ka nool. Balan bala degmo wee la kaleeyey oo xildhibaan ku gale. Marka way buaha tan hadda oo hiigsiga 2020-ka dad kun oo ka hadalayan afka maxaa tiri way fadaayanaha degmooyin beenbeen ee suubsadeen, degmooyin oo dadba anka noolayna iyo wayba fadaayan in dad ha ku geliyaan. Adiina wayba kashaabadaysantaa way buaha degmooyinkii oo abaarfaareyti oona kasa jirna buur oo 300 oo san dhisan iyo weli degmo king ah.
Doctore, adoo raalliya, laakiin degmooyinka la badinayo haddaan qaadanno, degmooyinka la badinayo haddaan qaadanno, waxaa nagu maqalaa sida siraha ay sheegayaan in saddexdii gobol lix gobol ay doonayaan, ma arkaysa, dadka adiga cadowga aad ku sheegtay ama koonfurta u cadowga inay macnihii lix gobol ka soo saaraan si lagugu qanciyo. Arrimahaasi macnihii maxaad ma arkaysa la wadaagi kartaa shacabka?
Markaan way keen sheegayo bo 2020-ka one man one vote walaagun la leeyi walba ma ku jiraan, been waaye. Tan kale way buaha ada markasta in ada laka khiyaamay oo jalaafo lakiin dhiklay la weydiiyahay. Marka dadka Digil Miriflaha ah oo reer Koonfur Galbeed ah geeka maslaxadiyo yoo dabaal eh oo iska dhedhegan oo haskuu horjeedaan maahine.
Danta way inka jirtahe markasta howii tirada usasheenow baarlamaanka Daarood, tirada usasheenow baarlamaanka tira la eg in ada sheen dhatoya dankiinka jirta oo ah in walka qaybsado qabiil. Laakiin geekii laka ero qabiil wal malka qaybsadaw, waxa waye geekii adakiin dhammaada taas waay. Marka 2020-ka waysiin ku digeen yihiin haddii isan atin reer Koonfur Galbeed meel kasta isan roogtaan in isan qaadacdaan walaa la eraaw one man one vote, hiigsiga 2020-ka oo dastuurka qabyada dhinigoo kukuyaal oo la fadahayo in adalkii khiyaamay in isan diidan oo isan markasta baarlamaanku in isan ka dhisnaado 4.5 afka ama kale way buwa shan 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 qabiil oo isla eg in tira ahaan baarlamaanka dadka fadhiyan in markasta galaan ra'iisul baarlamaanna markaas nasiibka.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa. Abwaan Caliyow, sida aad ka warqabto, 8 sano oo kaamil ah guddoomiye baarlamaan bridge-kii la idin dhigay waa dhaafi la'diin ilaa iyo 1960-kii. Haddaad tihiin dadka koonfurta ka soo jeeda, ummadda koonfureed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka ugu badan Soomaaliya. Haddii tira ahaan aan soo qaadana, 51% ayay ka dhigan yihiin. Xaqiraadda siyaasiyiin dan leh waa gooni. Haddaba Doctor Amandore wuxuu sheegay in, ma arkayse, barnaamijka la yidhahdo one man one vote, dastuurkii oo qabyo ah aan ka shaqayn karin Soomaaliya, khiyaanana ay ku jirto qabyo qoraalka, sababta loo dhammaystiri la'yahay in ay tahay in qoliyaha kale ee koonfurta aan ahayn doonayaan inay wax ku boobaan. Haddaba xalaasha mugdi ayaa la qashaa. Cali Atorow, marka ugu horraysa, sideed ku jebin kartaan bridge-ka ama buundadan ee, ma arkayse, ra'iisul baarlamaanka dhaafiwaaga ah ee idin hor taalla ilaa iyo wakhtigii lagu sheegay in Soomaaliya xurnimo ay qaadatay, laakiin sida fasiraaddu ay caddaynayso ficilada gudaha ka jira ee cunsuriyadda aan Soomaaliya xurnimo aysan gaarin oo dadka koonfurta ay gumaysi ku jiraan gudaha ah?
Horta lama su'aal aan shal qaade. To wali waaha higsiga oo 2020ku macnihi. Toona wali waaha yani may siin ku diyaarsan oo isan fadaasan intii weelaan macnihi. Horta walla eraaw one man one vote maba may deeraw.
Nin iyo codkii.
Lama gaarayo taas. Wali linka deerana nini codkiisa ama nan walba edshay isu dhiib kaasta garay wali linka deerana. Araga haytano wali la eray roob haddii kooyo daruurta aragaas
Calaamat almatar fi saxaab Carabta.
Waa ka. Marka haddii oo irkun hogol weeladinta roob koyo ogdaad. Wali dhiidahay micnihii dadkun ad aragahayta problemyalkun la alifahaye wali la deersiyahay ilaa ay waqtigii micnaha. Adiba horan sheegdii qabyo qoraalle walaagun haddii ka jara may complete ingnagada waay haddii run jarta micnihii. There you go. Then wali lin dhammaayo waaye. Haddii bashaakadii Plato camal la galo oo la eray micnihii haddii aad xukun kuwaart fadaas problema la alifay dadka la dhexdhikay markii goorta isla galan. Xalaa weydiya dheh. Dheh micnihii xalkaasna aad ogto problemka adi aliftino xalka intaada ka muuqanto kursiga may hafiiriyahay micnihii. Problemka meeli yaala kaaso hata dadkuuna I don't think hadda lamaad kun tumiiseedalka jar lama sano ka bacdi mal deeraawba doorashaas ma jarto aba hataba anka fikirto ay macnaa shee macnaa waaba eraay dadkan anka fikirteen hataba ma jartano macnaa mal deeraawba macnaa.
Abwaan Cali Caliyow, ma is leedahay in, ma arkayse, 2020-ka sida doctoorka uu sheegay, ma arkayse, nimankan ay alifayaan in tuulooyin gobollo ay u beddelaan, degmooyin ay u beddelaan, ay doonayaan in xildhibaano badan sidaas ay ku helaan, hadday xataa shaqayn weyso ay ciyaarayaan 2 times 2 uu yidhi doctoorka, in, ma arkayse, xataa hadday suuragal noqoto in military ahaan Farmaajo sida hadda uu diyaarinayo oo kale uu military ahaan ku qabsado uu yidhaha dalku waa qab?
Walaa ad aragahayta hataba aragahayta problemka intii weynaadahay macnaha. Problemkan weli in weynaadahay. Dadkun problemkii already alifan biyo Jawaariyal ku bilaaway hata. Exactly, yeah. Walyar ka bacdi hata weli dheegayahay nankii hay sidii ilaalada madaxtooyada nankii hay sidii shaqada lagu burayay macnaha.
Marka ma dhihi karnaa xildhibaanada koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda in ay maan gaaban yihiin, isla markaasna maadaama Jawaariba ay ka hor yimaadeen, macnihii meel gaaban caqligooda inuu ku fadhiyo nimankan, macnihii shax dheer lala dheelaayo oo shaxdan ay dheer tahay la isku mashquulinayo, la doonayo in, ma arkayse, barnaamijka 2020-ka danta ay ka leeyihiin qolyaha koonfurta ka soo horjeeda ama siyaasiyiinta koonfurta ka soo horjeeda in ay rabaan inay ku sii fushadaan haddaba dadkaana sidaan loo mashquuliyo, iyaga la isku diro oo macnihii ay isbaabi'iyaan?
Dadka Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo meelo la sheene kullisho on fiirsoyno. Nan oo xer oo dugsi wadaad ku haadi jaray iyo walaagaso iyo dhongo. Qof oo xataa walaagunsi indareeran og ma jara macnaha.
Laakiin dad aqoon-yahanaa ku jira.
Okay, ada aqoonto ada aragahayta shahaadaday ani lehata. Haddii dameer ling hir dameerkaasa leno. It is not shahaadadu magalee ka yaala macnaha.
Yani iskuulku waa derbi baa leedahay ama jaamacadda.
Haddii aad in sheegdooba qof oo aqoon le kulley ma aragnaana so far. Laakiin haddana aqoonto naftiye iyo intii walkoo reebta maha. Aqoonto intii walaa bersho koo reebta micnaha.
Na kugu tartansiiso.
There you go. Haddii aad walna kiin ku reebaane walna aad haan ziyaadiyaana, then aad aqoontaa micnaha mayet micnaha.
Doctoorka laakiin hadda kor wuxuu sheegay xataa in xildhibaanada, ma arkaysa, ee badi ee koonfurta ka soo jeeda hoteelle ay isaga owdan yihiin oo xataa macnihii buunshooyin sida dameerka oo kale loogu daadiyo ama lo'da, ma arkaysa, magaalada Muqdisho, oo macnihii waxba aan ka warhaynin oo hawlahoodu macnihii ay u kala ordayaan haantoolayda kale.
Hata haanasa badan kolleyba sida aan aragahay ana taas makadiidani oo micnaha shay hadiiba oo aad jaad le ekaata, haddii jaadba jinshay nagata wal dhiyaw male micnihi wala aada dadku ogdaana male micnihi. Marka jaadlay landhikee meel micnihi hadhowtino nankun hata fiiri dadka oo Jawaari hal ridoy leh nanka inka qata yani anka horboodahay, you know, yani nan oo reer Koonfur Galbeedu, laakiin ma ogtahay widaad oo dugsi xer ku haadi jiray meel isku koy un unkasaan oo micnaha the end of the day. Marka aniga finally wali kalaha wal ol eraawba majara meelun Koonfur Galbeed ada sheegahayta baab ankasaanano anano finally.
Koonfur Galbeed ma aqaan, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa nanka oo yacni nanki Koonfur Galbeed ku kooyay an hadhikadi meelo dadweynihii miyaan ana dadweynihii amaha nanku an iimatilahayo nanka aan iimatilahayay meele in kooyayba haddii dad kale camiil annagadoo laha wada mee jara meelas.
Waa kugu soo noqon doonaa, doctore. 2020-ka waxaad sheegtay in, ma arkayse, lagu khiyaani doono barnaamijka ah in gobolaysi la keeno ama one man one vote. Siyaasadda one man one vote sideedaba yaa soo alifay, yaa dhaqaajinaya, yaana la doonayaa in ay iska diidaan, ay iska meel mariyaan? Waa khiyaano aad u khatarsan saad sheegtay, wax badan baa og tahay. Ma arkayse, dadkan koonfurta ah ilaa iyo 60-ka ilaa iyo hadda khiyaanooyin noocaasa ayaa macnihii lagu halaagayey. Macnihii yaa doontaasi naaquuda ka ah one man one vote? Yaa la doonayaa inay fahmaan arrintaas iyada ah? Bal u balballaari shacabka adigu aa matashid ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Waa runtii waa arrin mustaqbalkooda ku xidhan oo halisa.
Arrintaasaytow in la sahlada ma e, ustaad waykin sheegay one man one vote. Markii haddii 2016ba si oo maya ma si oo dirqi ee lahan kukufokoday waaba fadaayanba markaasa deegaan in wala ka qaybsad fadaayanba.
Waa tii Kismaayo la isugu tegey oo, ma arkaysa, Shariif Xasan keligiisii uu diiday, inta kale ay dhaheen one man one vote. Uu yidhi Shariif kama qayb galayo anigu xataa haddii one man one vote ay noqoto ama deegaamaysi.
Dadkii laka diidi noolyin way laka qanciyayihiin haddii sanadkun lasiinku diidi Digili Mirifle oo jin isin wayba kuxunyiina war ana oo Daarood ee liidin waa ku galaysee lixdan aan ku galo karo ee Raxweyn aan ku galo korto ama Digili Mirifle aan ku galo karo.
Waa arrintii uu ka dagaalamayay, Allah u naxariistay, Generaal Shaati Guduud.
Dadkun taasaba kuxunyiin barnaamijkun degsinye markaasa la tuugtuugo wel areen okay sanadkun baaj yaane laakiin ballangaa 2020-ka walku qaaday dadkun ballan dastuurkin weli qabikin iyada meelala ko galaw meel way. Marka dadkun walaya kiisuubiyan way lama arrin al kiisuubiya one man vote-ka 2020-ka 90% way ang maleeyay haddii qoortin isla galnin isu dhiyaw. Sababto way bakin sheegay way buu ahaa hadda way dareereen abaabul way la lanka xisbi siyaasadeed hal dhisidee lar.
37 xisbiyaa dhisan.
Xisbi siyaasadeed ha dhisan. Ana oo iday roogo oo Switzerland wayha i weerey lan oo Digil i Mirifleha i weerway erehe xisbigaasa wadada way faday waxa 2020-ka in aan xisbiga in ku qayb galo doorashada oo dhii doonta 2020-ka. Walan Digil i Mirifle way. Markaasa way ere way bua intii ada garab ii siido fade iyo dhalinyaradin oo way bua oo media kul intii garab la ii siyo fade.
Way ere xisbiga meel ere. Way ere wayba reedaha ku sheego doono. Walaa us reedaha ku sheego doono usleeyi waybuaha. Walaa us reedahan ku sheego doono usleeyi waybuaha xisbiyi la furee walaa Digil iyo Mirifle siyaasiyiintii Xamar an fadhii kulisho ka kasta xisbigaas xisbiyadaas ka shal biiran.
Xisbiyadana waxaa iskale baad leedahay dad aan koonfurta ahayn.
Haani lay leh, haani una na dhibaay lixdunka ilaa hadda. Haanaslay leh xisbiyada jawaaba dhisanyin. Lankasta oo ha ku jeeda Digil Mirifle oo siyaasi e waxa waaye ma arna way xisbi kala jiraha nabad in nolol kaasaga.
Doctor Cali Baab uu yidhi oo kale, nabar nabar iyo naxdin.
Walaagaas walaa walba haato way bua xisbiyaal dhisan ya Digil Miriflaha ka biirahaya. Markii oo ka biirayaan way la areeyihiin, waxaan ku siinayaa wasiir baan kaa dhigayaa, laakiin haddaan helo, laakiin.
Laakiin qofka wasiir baan kaa dhigaya la leeyahay, isagu wasiir iskiisi ma noqon kara miya?
Wallaahi horta istaado talking sheegay anu hadda tan oo walaun oo halaanbayta laasgala wadan dhinka jirta, laakiin hodheyta way bua sidaa isan sheegaseen le waaye meelun langa ari Cali yahay mooshi xildhibaanka meelo beesi ka kooy hadda walaagun dareero dhan way bua beesidiisa nagsada fade lan oo meelo Digili Mirifle oo qadiidka kooy ma eh kan oo in sheeg ad oo ad lato way bua ma furud karo haddii us beesan hayn may ka furay xisba, laakiin dadkun way bua lixdunka ilaa hadda beesidii oo qaranka la dhacay oo booli qaran laka dhisday haysadaan. Xasan Sheekh 4 sano lahay way bua 20 20 waxa waaye ma arnay oo dabaqi kaleey soo Sharif Turkiga kale meel kasta kale waxa waaye ma arnay Cabdiqaasim way bua qasr oo way degan yahay oo in sheegada Masar bilaanti us beesada si waxa waaye dadkun dahableyda kan sheego oo kulli oo duway roon kulli soo beesadii oo marka dadkun milyaneero waaye ad, laakiin way bua xataa haddii aad dhisada lahayd Cali dhisada lahay xisbi markii la furo waa baahan yahay in aad fangarayto, aad maalgelido, aad baahanta. Dadkaana masaakiin waaye lanka lahay anka roong oo ley oo beesadii hadda Dubay ha dhiibtana qaadado waaye oo haddana usoo faqre eyle wayba qoortol qubadaa la jiiday Jawaari way in beesadiis isku qaadado way buaha xisbi ka furdo hayte xisbi meel oo inshaada yaa kastay beesidii dadkun beesi dhacahayaan beesidii adal dhacdo.
Laakiin lacagtiisa intuu qaato yur ma dhihi kara miya isaga? Ilaan awooddii labaad ee madaxweynaha dalka waa uu dhacsado shuqulka mooryaannimada ay la yimaadeen, isagana uu isticmaalo.
Dadkun Jarmalka way ka araayaan nett ya araayaan dadka Jarmalka nett ninkan nett waay, nett markii kale honest waay, laakiin way araayaan haddi kasaase nett is immer dumm, laakiin nett kale ka sheego markas dabaal waay.
Shiineeskana wuxuu yidhaha ching chong chong.
Chim cham chum. Marka un dadkaynu way kalena beesa mahadaan. Okay, needa lakum way isaag lanfaylo lanfaylo hawla ka adin weliga abaarlay ruugas.
Kubad qurux badan maxay sheegtaa marka laba tiim ay dheelayso haddii shabaqa aadan ku hubsan karin goosha?
Marka way kin sheegay istaada way buu xisbiya la furdahay xisbiyadaas la furdahay dadkii oo lixdunka san ilaa hadda haysadaan wadanka furdahay milyaneero waay una beese an baahagna walawlaki aayalay weligood toogsiga layba ka jirta weliba way buu kan wasiirka layba wasiir layba toogsadahay taas kastay. Marka way buu halista meel yaal way buu ahaa lan Digil iyo Mirifle oo beese qabo oo xisbi intay furado oo weliba an shaqeeyan dad maxaa tiri useed arway buu ani wasiir sen kuweleeyihiin Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo inshagada Garow seedaha dad ceeladaas in ku qoday way buu dadkiin way buu cod in ku sheena laga eri karo ma jiro beesana qaban taasna qaban, laakiin kun maxaa tiriga heer way deerana lan Digil Mirifle intiyo beesa siyaan deegaanka isu ku dhaladile in yo indiraan dadna unku sheeno tirin unku sheeno tirin unku sheeno free inka suubi usun way la siya way baa walaago agaasimo la kuwele markaas waa laga soo. Marka way bua halista meelo jirta way bua un haddana dararta way bua one man one vote. Haddii xisbiya lakin dhisi doono, haddii xisbiya lakin dhisi doono, xisbiyada oo yo dhisideen lay meele madax ku nagadaayan, ra'iisul baarlamaan ku nagadaayan, adina way bua meel wayli ku nagadaas Sheekh Mukhtaar lay ku nagadaas.
Doctore, hadalkaaga hadal ayaa iga raacay ka suxufi ahaan inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta dadka kan inay arag macnihii ay meel dheer ka fakeraan, dadka koonfurta ka soo horjeeda inay macnihii meel dheer ka fakeraan. Hadda ugaaskii daraad ka hadlayay idaacad ku taalla Gaalkacyo ee Puntland dhahaya dadka koonfurta waa in la baabi'iyaa. Macnihii wuxuu yidhi dadka koonfurta ka soo jeeda mayga ku hadla, marka aan guuraynay dowladdii Siyaad Barre 91-kii, marka aan Xamar ka qaxaynay, ee kuwa jidadka noo galay na baabi'iyey, marastana eber ka dhigay, waxba aan noo reebin, wuxuu yidhi waa dadka koonfurta ka soo jeeda oo mayga ku hadla weliba. Haddaba dadka
Laakiin Oo laakiin dhalinyaro eh.
Oo dhallinyaro ah. Marka haddaba dadka koonfurta macnihii halmaankoodaa dhow ma dhihi kartaa dhibaatooyin badan marka loo geysto way cafis badan arrintaasi? Bal isdultaag.
Istaada, waybuwaha walna wal haddii un waqtishay un roogno waaye, walna wal mustaqbalka ha dareero waaye. Hortaas in shalkasow lanka way ka dareeyin oo dhalinyaro eh. Fiiri, dhalinyaro eh macnaha waybuwaha mustaqbalka dadkaha ku jeedan Koonfur Galbeed waddankan yoo qobsadaayan yoon xukumo doonaan dad oo laku obsadahay waaye. Haddii dadkaas haddii ha baxaan oo caqliyaysadaan, dad dhiig le waaye, dad walfahmaa waaye, dad la jirdili waaye, dad la dhoofi waaye, dad xoolashoo la dhacay waaye, dad la nabi waaye, dad la dhaawacay oo galanto laku goy oo jiis ee ruuga dhalinyaro eh oo Puntland milaasayto laaka dandoroysadi haana saytowa laku obsadahay markiyo koraan. Laakiin hadda geeku way buaha lankoo hadda xalay in sheegay mascali hay way bali eray masxalay dad dhalinyaro in sheegay wali erahin war waqtigii oo dawladdu la aas-aasay haano oo waqtigaas la dooraday oo baarlamaanka haneen galeen ee ilaa haddaba fadhiyaan oo waqtigaas ilaa haddana wal oyo oo la taabado karo ama wal dadka anfaco an sheegin. Macnaha waa in la jeeda waqtiga haddii la roogo oo short term la roogo wal kasta walaag la fada walka marsiye, laakiin long term planka way umaleeyay way waa wadanka Digil Mirifle qobsadee yoona xukumaayan, haddii kale gooni unkuhaayan dala soobsadaayan. Axmed Madow oo burcad eh oo wuxuu ka qobsaday waddankana dabada ku galaan waana ku saaro doonaan usi Kenya.
Abwaan Caliyow, ma arkayse aragtidaada, ma arkayse xusuusta cuqdadihii dhacay, aayadda Qur-aanka marka wax laguu geysto in aad geysatid intii laguu geystay in lamid ah ayay qoraysaa, cafiska way u dabamarinaysaa, waaba talo weliba. Laakiin waxaad mooddaa dadka koonfurta ka soo jeeda in cafiska ay hormariyaan, in badanna faatixada ay qaataan marka dhibaato loo geysto. Haddana waxaan arkaynaa sida ugaaska doctoorka hadda uu ka dhawaajiyey oo kale in ma arkayse dadkii 91-kii dad qaxaaya oo dawlad la burburiyey, macnihii waddadaana loo galay, dadkan maygaa noo galay leh baa hadda weli dadkii dhallinyarada koonfurta lagu xasuuqaya. Waana arrin taagan oo serious ah, ma sahlan arrintan. Sidaasi darteed dhallinyarada maxaad kula talinaysaa in iyaguna ay yeeshaan macnihii xusuus u gaar ah wixii dhibaatooyin loo geystay, si ay ugu qortaan macnihii dokumentiyada hadhowdii ay ku socon karaan maalin hebel? Ilaan taariikhdu waa cibar isa soo celisa. Maalin hebel waxaasaa naloo geystay, dadkaas waxaasay noo geysteen, waa in aan kala xisaabtannaa. Sida aad ka warqabtay, Yuhuudda 1940-kii waa la baabi'iyey, laakiin dukumiintii qoratay ilaa hadda waxaa weeye magdhow bay qaadataa. Sanad walbana adduunka waxay u sheegtay in la xuso xasuuqii loo geystay Yuhuudda, telefishinada caalamka kuwii xasuuqay xataa ay markhaati ka noqdaan inay dhibkaas u geysteen. Sidaasi darteed macnihi dad nool baa tahay. Yuhuudda waa 4 milyan, dadka maygana waxaa lagu tiriyaa 7 ilaa 8 milyan oo ruux baa lagu tiriyaa. Haddii jaad oo ma arkayse garaha saddex meelood laba dalool ay ka yihiin, ma arkayse la iska dhaafo, oo ma arkayse Canfarta oo iyaduna kulli ha macnii intaasoo dhan waa dad may ku hadla asalkooda. Marka waxaan dhihi karnaa dadku ma yara, ilaa iyo 8 iyo 7 milyan Yuhuud baad macnihii dad koonfurta ay ka badan yihiin. Maxaad kula talinaysaa? Ma waxaad leedahay ma arkaysa inay wax walba faataxa iska qaataan? Dad gobollada dhexe ka yimaadaa waxay yidhahdeen laba noo hala noo lacageeyo, labana ma arkaysa na loo maro. Macnihii iyadu xataa waa xal, macnihii waa wax laga hor imaanayo maan, waa arrin serious ah. Sidaas darteed maxaad kula talinaysaa dhallinyarada koonfurta ka soo jeeda? Adduunyada waxaa weeye aqoon-yahanku wuxuu iftiin u yahay ummadda, ma arkaysa soo koraysa, khaasatan jiilka.
Horta waxaa waaye meelo aad ku koytoodan kasaan, meel aadan jeedoona ma oshiidi. Meelo aad ku koyto wali ka kasa doonta si intaad ogaato walaagi taariikhiyan handhii, macnaha walaas markaad ogaato markaasa meelo aad injeeda aad kasa doonto. Walaaguun wali waaha yani haddii aad ogaato hadhowti dadku walaakin jaysideen iyo naftiyo an sheegaas. On the other hand, aan wali baaba taladay eta baaha ni oo la qoro walaagun oo ciyaalka iskoolka dhigtaa waxa talin dhikano.
Laakiin Abwaan Cali, qorista waxaa ka horreysa dadkan macnihii kale ee koonfurta cadowga iyagoon qorin bay haddana macnihii waxay ku qorteen qalbigay ku qorteen, ma hilmaamaan.
Macnaha wali kuwada it's part of the walaan rafadaay macnihi, laakiin wali waha dadkun intii ogaadan walaa linjaysidi, macnaha walaagi haddii ogaadan hadhowti ogdo aad qofku walkinjaysidi se aadan aarsatoona kasaas at the end of the day.
Then finally wali deeri doonta intii oo walaagi wal oo dhaxalgale oo taariikh kiingalaada nagata hadhowtii oo micnaha meel kasta laka dhiko oo taariikhda ogaato iyo deerasi micnaha kasta. Marka I think micnaha wali waha intii oo dhalinyarada wali kala taliyay intii ogaadan walaagi laku hadlaayay iyo dadku ku hadlaayay macnaha.
Ugu dambayntii, Doctor Cabdullaahi, Soomaaliya siyaasaddeedu meel xun bay maraysaa. Dadka koonfurta ka soo jeedana runtii arrin khatara ayay ku jiraan. In badan ayaad ka digteen haddaad tihiin aqoon-yahanada, haddaad tihiin saxaafaddii, haddii aad tihiin hadda heer waxaa la joogaa siyaasigaagii xataa saxaafadda laga xirmaaniyo, loo diido. Baraha bulshada waxaa lagu soo daayay ilaa iyo 5000 oo qofood oo adiga siyaasaddaada keliya ka dhan ah, xaqaagii macnihii la rabo in lagugu doodsiiyo. Marka 2020-ka waa saadaalisay, horeyna 2016-kaad u sheegtay. Marka macnihii tan gudaha laga yimaado, macnihii isku doon bay saaran yihiin dadka koonfurta oo dhan, hadday noqon lahaayeen ma arkayse kuwa baarlamanka Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalka, dhammaantood hal doon, doontoodana waa ay baxaadegaysaa sida macnihii qorshuhu yahay long term planka ee ma arkayse dadkan kale ee koonfurtaan ahayn ay soo dhigteen. Adiga ka dictoor ahaan, marka haddii 2020-ka one man one vote ay u shaqayso, ay ugu dul shaqayso dastuurkan qabyo qoraalka khiyaanada ku jirta, weli waxa loo dhammaystiri la'yahay meesha ay macnihii aan la ogeyn mugdi mugdiga ku jira, haddii ay u marto, rajada dadka koonfurta Soomaaliya macnihii jahannamo ka hor, adduunyada jahannamo ka hor, adduunka maxay macnihii kala kulmi doonaan, say u noolaan doonaan?
Hortistaada way erin lahaayehe dastuur qabyo qoraal e kaas un maaba ka jirno maana fadaanoba. Walla eraw waybu aha one man one vote na maaba fadaanona. Walla eraw xisbiya siyaasadeedna maaba fadaanoba. Dadkayna taasaytow in yoo ogaadan waay. Intaba haddii yoo qaadadan waybu khatartiyo ma dhammaadaso. Tan kala lacalla Ilaahay ma ero haddii walaala sheegahay rungnagadaan oo in sheeg ada one man haddii nagato waybu aha way kin sheegay waybu aha Walaa ka dambeeyan waybu aha dullinimadii iyo hordhan lin dulaysidaay lay ka jiraayan.
Maxay ku dambaynayaan dadku?
Waybu ka jiraayana waybu aha fakhrigii iyo hordhan ka jiraan lay ka jiraayan. Way ka jiraayan waybu aha mas'uuliyad darradii oo waddanka Soomaaliya iyo nhaay lahaayeen mahaayayaan. Sababto waybu aha mas'uuliyadda Soomaaliya waybu aha dal i dibad way. Marka ada dibadda ada fiirida waybu walaa mas'uuliyiinta laa ku bilaabo waxa waye United Nationka laa ku bilaabo ilaa xoghaytanka kan ka hoose waybu yoole waay. Dalku gudaashay waybu agaase marka ilaa ku bilaabo ilaa biitooni yoole waay. Marka dan wayba siinka jirtee in walla ka qaybsado waxa waaye ma arne 4.5 ama kala 5 in walla ka qaybsado ya dan siinka jir ya sinkala taliyi lahay in isan ka dhowaano one man one vote meel kasta isan roogtana in isan ha ku hor jeestaan taasa jeelada lahayan.
Ugu dambayntii, Abwaan Cali, wakhtiga ayaa ina kulaalaya. Kelmad iyo labo. Doctoorka waxa uu ka dhawaajiyey dadka koonfurta ka soo jeeda one man one vote in ay diidaan, hadday diidi waayaan oo la marsadana aakhire horteed in ay dulli ay ku jiri doonaan, dulligaasoo saamayn ku yeelan doona horu socodkooda dal iyo dibadba. Adiga nin aqoon-yahan ayaa tahay. Soomaaliya dastuurkeeda maanta ma dhammaystirna, waa qabyo qoraal. Qabyo qoraal ilaa iyo 10 sano, macnihii dastuur ama 18 sano qabyo qoraal ah ma fahmi karayo. Adigaas hadda buugaag badan baa qortay, buugga ugu badan aa qortay 6 bilood baad qoraysay. 275 qof oo xukuumaddu ay la jirto oo madaxweynihii uu dul joogo, sababta ay u qori waayeen dastuurkan federaalka Soomaaliya oo macnihii baalasha yar ay u dhammaystiri waayeen ma fahmi karayno annaga. Sidaasi darteed maxaad leedahay dastuurkii oo qabyo ah in one man one vote doorasho lagu galo, dalkii oo aan nabad aan ahayn? Macnihii adiga aragtidaada haa ama maya, maxaad ku codaynaysaa?
Labaan u kala saaraynaa. Toon wali eraan meel eraay one man, maxaa la dhahay, one vote, different case way altogether. Tan lamaadna wali waa qabyo qoraalka, macnaha qabyo qoraalkun haddii iyo dhammaayaan Oo completed nagada, one man one vote yee nagada solutionka sidaan aan aragaw, sababtoo wali waha haddii 4.5 iyo filmadaas laha ka geliye, hatana micnihii wal harooray, micnaha Digil Mirifle baarlamaanka roogdan lay koyas sheekada micnaha, you know, si oo micnaha qof kasta kartidiis ansheeno binaanka anseedo, xataa xisbi intii suubsadaan iyo sidoo Amandori ka raacsan usu leeyay, micnaha xisbiyaalku ka darsamahayaan xisbiyaalkan dad kale ada wadada. I agree with that. Laakiin wali la haddii xisbiyaal soo suubsadaan iyona oo tartanka ha galaan, that will be the solution kan kafayle kaasa nagada iyo nagade ha an micnihi sida oo viewga aragtida ataan yani, because haddii la er 4.5 fadaan, one man one vote fadaan hol er dhibka ana hata ka jar ku badanaa galay hatana macnaha, because nankii gameka dheelay weli dheelahaylay. Laakiin haddii oo ana micnihi xisbigay intaan suubsado, xisbigay dadkiina ana shacbiyadii ay suubsado, ana lahay doorada, then, you know.
Adigoonan xisbina lahayn hadda doctorku wuxuu sheegay siyaasiyiinta koonfurta ka soo jeeda oo dhan caddayn wuxuu u hayaa inay ku wada jiraan xisbiyada dad kale. Marka xisbina ma haysatid, xisbi kuu gaara ma haysatid, dastuurkii ma dhammaystirna. Ma arkaysa 4.5 waa la diiday, deegaamaysiya deegaamadii inta badanna waa lagaa soo qabsaday. Axmed Madoobe halkaasuu taagan yahay, Yeed waad aragtaa, ma arkaysa Puntland oo lasoo kula macnihii adiguma waxaad leedahay iyadoo xaaladda sidaas ay tahay 4.5 ha layska dhaafo, one man one vote ha la qaato, mise one man one vote ha laga dagaalamo hana lagu dhinto?
Haddii oo scenario ada haddii in sheegda dambe sheekada ata Amandhooriya ka raacsan, one man one vote ma jaro wala ero 4.5 ka dareero ino.
Aad iyo aad. Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Cali Atore oo ma arkaysa ka qayb qaadanayay saadaasha 2020-ka ee warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyada wareega uu ku qabanayay stuudiyaha dalka Switzerland. Kanna wuxuu ahaa Doctor Amandore, madaxa guud ee saxaafadda. Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay saadaasha khatarta ah aad na siisay, shacabkana ma arkaysa aad u gudbisay.
Adi mudan ustaad, insha Allah.
Abwaan Cali, aad ayaad u mahadsan tahay sida aad noogala qayb katay.
Adaa mudan.
Kulankan kulanka ka horeeya ama kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, nafta la isu dhiibaya laysma siine. Mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan, warbaahintiinnii idinka idin adeegta ee xoogga badan, qofna aana idinka lahayn, without condition, shuruud la'aanna ma arkayse warkiinni dadka codkooda la diiday in la baahiyo ama qarashka lagu xidhay doonaya codkooda in bannaanka loo geeyo, adinkoo ma arkayse daawanayana, waxaan idin leenahay idam alle jannatulfirdowsa. Aad baad u mahadsantiin.